Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, jimca mubaarig. Halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaad ku soo dhowaataan warka idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii ee baydmara waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo ka qayb galay xafladda abaalmarinta shaqaalaha shirkadda gaarka oo loo leeyahay ee Somcable, ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaashato wadajirka iyo iskaashiga ka dhexeeya, islamarkaana ay u istaagaan horumarka qarankooda. Maayirka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa booyado biyaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoostaga gobolkaasi, kuwaasi oo ay ka jirto biyo la'aan baahsani. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa joojisay qorshaha uu madaxweynaha waddankaasi khasab kaga dhigaya shaqaalaha u shaqeeya ganacsatada waaweyn ee Maraykanka inay qaataan tallaalka cudurka korona, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Wasiirka amuuraha dibadda Ukraine ayaa war qoraala uu soo saaray ku sheegay inuu aad ula dhacsan yahay taageerada iyo hiilka iyo hoodaba leh ee ay u muujiyeen ururka ammaanka iyo iskaashiga Yurub, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Ra-iisul wasaaraha jasiiradda Qubrus qaybta Turkigu maamulo ayaa sheegay inay rajeynayaan in dalka Azarbajaan ay u aqoonsan doono dhowaan, waxaana uu sheegay in rajadoodu ay ku xidhan tahay maadaama ay dalkaasi wadaagaan afka iyo diinta inay aqoonsan doonaan. Madaxda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in maanta oo Jimca ayaa Waqooyiga Kuuriya tijaabinayso gantaalkii saddexaad muddo bil gudaheeda. Qodobada warkaasi intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roonla, iyadoo warkanina ay si wada jira u soo wada saareen Cabdikariin Awxaashi Guunje iyo Cali Cabdi Coomi. Haatanna ku soo dhowaada isagoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa oo ka qayb galay xafladda abaalmarinta shaqaalaha shirkadda gaarka loo leeyahay ee Somcable, ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaashato wadajirka iyo iskaashiga ka dhexeeya, islamarkaana ay u istaagaan horumarka qarankooda, sida uu qodoboreedkan inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo madal abaalmarina lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Somcable ee dhinaca internetka ka qayb galay, ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, wada noolaanshaha iyo in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato kuwo isku duuban marxalad kasta iyo xilli kasta. Waxaana uu u soo jeediyey guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta in laga shaqeeyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u horumari lahaa, isagoo tusaale u soo qaatay ashkhaas kala duwan oo ku suntan nabadda iyo sidoo kale wadajirka oo ugu mudnaa Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaanuu bogaadiyey xildhibaan oday Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo uu sheegay inuu hayo dariiqii Allaha u naxariistay aabihii. Waxaana uu bulshada iyo guud ahaan qarankaba u soo jeediyey in loo guntado sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda. Waxaa kaloo sheegay in dimuqraadiyadda ay inafarayso in hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka lagula kala wareegi karo kursiga dalka ugu sarreeya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa khasab nagu ah qof kastoo ummadda reer Somaliland meel kastuu joogo oo maalin kelmad u yidhaahdo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ehelnimada ummadda reer Somaliland iyo wax wada la'aanshaha iyo isu soo dhowaanshaha, ka xukuumad ahaan inaanu nidhaahno waad ku mahadsantahay. Waxaan hambalyaynayaa odayaashii nabadda kaga hadlay 48kii saacadood oo u dambeeyey in nabadda qiimaheeda sheegay, gobol kasta, deegaan kasta, meel kasta, tuulo kasta, wakhti kasta oo ay ka hadleen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ka xukuumad ahaan waanuna idinku taageersannahay, nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu burufgareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aad u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee oday Cabdiwaraabe. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karay, laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbahabaa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu meel fiican marayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu nahay ummad rabta inay hore u socoto. Waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu noqonno dal ka mida dalalka caalamka. Waxaynu xodxodanaynaa oo wadnaa in caalamku isu soo keen taago, oo ay ugu horrayso xanaha aad hadda ka maqlaysaan caalamka, ama ha noqoto Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama dalalka badanee caalamka jira ha noqoto. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waddadaa aynu ku soconno waxaan leeyahay oo ka digayaa inaynan inagu boqnaha isgoyn inta aynu hayaanka ku jirno. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waynu samaysannay, diyaar baynuna una inaynu kursiga kuwa kala wareegno si dhibla, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo deggan oo xasiloon oo dal ah inaynu la kala wareegno kuraasta. Waddooyinkii hore ee la soo marayna aynan innagoo raacayna waddooyinkii hore oo la soo maray. Macno weyn samayn mayso inaynu noqonno dad cayda iyo maagga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ku tartama. Inaynu noqonno macno samayn mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay inuu ummaddan wax ku taro. Waxaan ku darayaa, dowladnimada waxa keliya ee lagula kala wareegi karaa waa doorasho xor iyo xalaala oo dhacda. Waddo kasta ha soo maro, qaylo kasta ha sheego, geed kasta ha ka tuuro, tallaabada uu kula wareegi karaa. Weligiiba ha cartamo. One vote, one man, one vote baa kursiga lagula kala wareegi karaa, sida dastuurka Somaliland qorayo. Mid koora sheegaya maaha, waa sida dastuurku qorayo. Odaxa Cabdiwaraabe waxaan leeyahay, war waa ku celinayaa, aabbahaa wuxuu maskaxda ka degay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dadka af Soomaaliga ka hadla. Malaayiin qof ayuu maskaxda ka qabsaday inuu noqdo halyey nabadda ku caana. Waad gabanaysaye, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahane, ha ka gabana, u hadal oo danta qaranka u hadal.
Maayirka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa booyado biyaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo ku dhaqan deegaanada hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo ay ku habsatay biyo la'aan baahsani, sida uu qodoboreedkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Baashe.
Maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gurey oo ka wakiila maamulka gobolka Sool iyo xukuumadda ayaa booydo biyo macaan oo loogu talagalay dadka gaarsiiyey deegaamada Docosha, Sabawanaag, Boof, Lafaweyne oo dhammaantood hoos yimaada degmada Xudun. Maamulka degmada oo ka warbixinaya waa.
Saakaannu bilaabaynaa haddii Alla idinka uu ka dhigo. Meesha arlada waa lagu ooman yahay, waa la isugu yimi, ummad fara badan baa isugu timi, laga bilaabo Jidbaale ilaa Ceeri Gaabo. Intaa waxaa isugu yimi dadkii horey u joogayey, dadkii soo guuray. Meeshaa waxaa ka jira haraad ba'an oo dad iyo dunyaba ah. Haddii Aabbahayd maayo, xooluhu xagga baadka waaba ka ladan yihiin, laakiin waxaa dhibaato Taagan ah biyihii iyo baadkii dadka, labadaasaa ugu daran. Horena waanu u soo marray oo assessment baanu ka soo samaynay iyo kuurgal. Haddana biyodhaankii baanu bilaabaynaa, waa booyadihii qaranka. Labadaa booyadood baa loogu dhaaminayaa dadka ilaa degmada Xudun, ilaa intii laga gaadhi karaba. Saaka ayaanu bilownay sidaan horeba u sheegay. Dee saasaad ula soconaysa.
Wayna soo gaadheen biyihii noo soo diray Somaliland oo guddoomiyuhu noo siday Maxamed Jaamac, waa ka guddoomanay, waa labadaa booyadood.
Oo noo keenay maanta biyo dhan 100 foosto, booyadda aad aragtaan, oo u keeneen dadka meesha ku dhibaataysan ee meel kasta isaga yimi, ee cawska isugu yimi, ee aan ceelka u wada aroori karin, hadday yihiin dad, hadday yihiin duudiyo. Waxa weeye geelasha waxaa ku jira, waxaan anigu ahay ninka geedkan jooga, waxaan ku haystaa kaam. Biyaha waxaa la siiyaa qiimo adag, waxay ka keenaan baabuurtu meel fog. Ceelasha biyahay lahaan jiray ee biyaha laga keeni jiray waxay noqdeen biyo la'aan.
Ay u soo dadaashay tuuladan aan biyaha lahayn, Sabawanaag iyo Docosha, aad ugu soo horraysiisay, aad bay kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay dee Sool waa kow. Maayarkaa cusub intuu qabsada unbay dee tuulooyinkani dee ay yeesheen maamul ama laga war helay ama kormeer lagu soo maray. Waxaan leenahay guddoomiye maayar, aad iyo aad baa arrintaas lagaaga hadalhayaa, lagaagana abaalhayaa, uguna mahadsan tahay. Wixii dambena waxaan leenahay dee waad ka warhayn doontaa hay-adaha samafalka iyo dowladdana. Waxaan leenahay dowladda oo booyadahan soo bixisay laftigooda, waxaan leenahay iyaguna dee aad bay u mahadsan yihiin oo gobollada dee u soo qaybiyey Sool iyo Sanaag iyo gobollada abaaru ka jiraan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan leenahay hay-adaha kale ee gargaarka ee samafalka inay ka warhayaan deegaamada Sool iyo Sanaag.
Ugu dambaynna, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa joojisay qorshaha uu madaxweynaha waddankaasi khasab kaga dhigaya shaqaalaha u shaqeeya ganacsatada waaweyn ee Maraykanka inay qaataan tallaalka cudurka corona, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Sidoo kale maxkamadda ayaa ogolaatay in maamulka madaxweyne Biden uu sii wato wakhtiga loo qabtay in shaqaaluhu ay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka corona. Go'aanka cusub ee ay soo saartay maxkamadda sare ee Maraykanku ayaa ku soo beegmay iyadoo weli uu fidayo noocani cusub ee cudurka corona. Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ayaa sheegay inuu aada uga niyad jabay go'aanka maxkamaddu ay ku diiday sidii dadka noloshooda loo badbaadin lahaa. Waxaana uu sheegay inay ahayd in sayniska sharciga la waafajiyo, isagoo ugu baaqay shirkadaha ganacsiga Maraykanka inay samaystaan sharciyo u gaara oo shaqaalahooda ay kula dhaqmayaan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaal, waa naga intaasi. Haddii Eebba idmo, saacadaha soo socdo ayaad mar kale maqli doontaan isagoo rogaal celisa.